Dhawaada saabay magaalada beeray Maari goodaha ka dhawaada loof jajajagsiya.
Magaalada Baydhabo waxaa ku yar carruurta ay da'dooda ay yar tahay, kuwaasi oo si dhab ah uga soo muuqda baraha bulshada, gaar ahaan aalada TikTok-ga. Ma rumaysan kartaa in gabadhan yar oo ay da'dooda ay ka hooseyso 5ta sano ay magac iyo maamuusba ay ku leedahay baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga, kuwaasi oo iyadu ay samaysatay?
Hadhawaada saabay magaalada beeray Maari gabarta tugdooganka jar Koonfur Galbeed yaaha.
Waa gabadha keliya ee da'dan ah ee ka soo muuqatay baraha bulshada. Soo muuqashadeeda waxaa garab ku siiya walaalkeed ka weyn, kuwaasi oo isku garta ereyo ayaga u gaar ah.
Wiif.
Tug.
Yes boss, boqorada maylata sabta.
Siisalan.
Video kan.
Meel erjesiya.
Loofta.
Jajajagsiya.
Inay baraha bulshada kusii jiraan waxaa ku dhiirigeliyey muuqaal ay si lama filaan ah usoo duubeen, kaasi oo si weyn bulshada dhexdeeda u qarxay.
Niyow maariniyow walaa ka anbaad waliba waan horta kolley aan mugfiladan ana shaleeday leeyahay, ana shaleeday leeyahay mina muuqaal duubaday, videoyalkay duubaday. Marka niyow iyo oo mina mootada isku dhex fuulo ankooy ma filadaan video kan qaraxa kolley ma lahayn mootadii fuulo kooy. Marka waliba eer lahay, marka mari asaabta maylet eer lahay yana mina loof saaraa ku fadaay aadaa lahay erti. Marka videogi saaso, marka saaso hawada ka galay kolley kasoo yar videoyaalkan. Marka intisaas nagnagadeen kolley beryaalkuna ku duway walaa seel nagadi. Marka waa kay TikTok waliba ka beereeda 2019-ka yaa ka beeri. Marka saaso niyow siska fahmaani waliba kolley wala nahan sheegi lay minaha ku dhaadhaasiyay yaaniska markii mi dhiwaan kolley qaadaasi. Marka intaas leeyahay Godaal Media aad iyo aad siin salaamay dhammaantiin. Tan kalena siin sheeg waliba waa boqorada may leere maa?
Siisa ya.
Maa may leere?
Mary.
Maria.
Ha.
May kulet?
Ya.
May kulet?
Ya.
May kulet?
Siin salaam.
Video kan.
Meel erjesiya.
Loofta.
Jajajagsiya.
Antagna kaftuun hanin dhawaada.
Loofta jagjag ku siiya waa halkudhigga hadalkooda, kuwaasi oo ay ayaga isku fahmaan. Shamshari Bataar, warbaahinta Godaal Media, Baydhabo.